Xaflad ay ku qalin jabinayeen arday wax ka baratay iskuulka Somali International ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyne kasoo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya in ka badan 90 arday oo ka kala koobnaa kuwa dhammaystay waxbarashada dugsiga hoose dhexe iyo kuwa ka qalinjabiyey barashada luqadaha kala duwan, waxna ka bartay dugsiga hoose dhexe ee Somali International faraacyadiisa kala duwan ee Beledweyne ku yaala. Maayarka Beledweyne Safiyo Xasan Sheekh Cali Jimcaale, aqoon-yahano, waalidiin, in ka badan 600 oo ka qaybgalayaal ah qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ku noolna kala matalay ayaa munaasabadii maanta ka qayb galay. Waxaana munaasabada intii ay socotay shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dafcadii labaad ee ka baxda Somali International. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay waalidiin, macalimiin iyo qaar ka mide ardaydii Somali International ka qalinjibisay.
Waxaan u hambalyeynayaa hambalyo markaasay kal ilaab ah aan ugu wadaa bahda Somali International, dugsiga Ilays, insha Allahu tacaala hadduu ila yidhaahdo. Waxaan u hambalyeynayaa marka ardayda ka aflaxaysa xafladani maanta markaasay dugsiga hoose dhexe dhammaysatay ee dugsiga Somali International.
Waxbarashada, qofku waxbartay iyo qofkaan waxbaran isma laha. Alcilmu nuur wajahlu dulaam, horaa loo yidhi.
Oo waqti badan kusoo bixinay waxbarashada. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa macallimiintii heerkana soo gaarsiiday.
Allocated to be transferred students from Somali International Institute, which is most renowned international institute in Beledweyne.
أن للعلم أهمية عظيمة في حياة الإنسان على صعيد الفرد والمجتمع.
Maayarka magaalada Beledweyne Safiyo Xasan Sheekh Cali Jimcaale oo ahayd mas-uulkii ugu horeeyay ee munaasabada arday ay ku qalinjibinayaan ka qayb gashay ee maamulka degmada Beledweyne ka socota ayaa hambalyo u dirtay ardaydii ka qalinjibisay macadka Somali International.
Somali International School. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan iigala soo qayb galo xafladan quruxda badan leh. Waxbarashada waa door muhiim ah. Haddaysan muhiim ahayn, Qur-aanka Ilaahay markuu soo dejinayay oo Nabi Maxamed ku soo dejinay alayhi salatu, waxaa ka bilaabatay iqra, akhri. Marka waxbarashada sideedaba diinta Islaamka ka imaadeen.
Guntii iyo gabagabadii, maamulaha guud ee iskuulaadka Somali International faraacideeda kala duwan ee Beledweyne ku yaal, al ustaad Muxudiin Maxamed Xirsi, oo munaasabada soo xiray ayaa sheegay in dafcadan ay ahayd tii labaad ee iskuulka ka baxda, waxauna dhoocda kale ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa ee iskuulka uu soo maray iyo maadooyin cusub oo iskuulka lagu soo kordhin doono. Hambalyo ayuuna u diray ardaydii qalinjibisay maanta.
Macadka Somali International waxaa la yidhaha waa iskuullada Somali International. Wuxuu leeyahay xarun koowaad iyo xarun labaad ayuu leeyahay. Wuxuuna la furay 2009-kii bishii saddexaad 15-keedii ayaa la furay macadka Somali International. Wuxuu si gooniya u degay meel macnaha iskuul kale partner lahay. Wuxuu si gooniya u degay 9-ka bishii sagaalaad 2017-dii ayuu gooni istaagay, boorka Somali International la taagay. Runtii iskuulku wuxuu soo qabtay intii uu ka shaqaynayay geyiga Hiiraan ama gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dafcadan oo arkaysiin oo ah dafcadii afaraad ee ka baxaysa dugsiga hoose dhexe ee macadka Somali International. Runtii ardayda maanta shahaadooyinka la guddoonsiinayo tiradeedu gaaraysa 97 arday ee dhammaysatay standard 8 shahaado ku qaadaysa, laakiin ka baxday form 1 ee imtixaankii ugu dambeeya sana dugsiyeedkan form 1 ku guulaysatay ayaa maanta la doonaya insha Allah inay markhaati ka wada noqdaan. Adika inta meesha fadhiso ayaa maamulka gobolka ka mid yahay oo maayirka magaalada ka mid tahay. Runtii aad baan idinka mahadnaqayaa. Iskuulku intuu furnaay wuxuu soo saaray dafcooyin kala duwan, hadday noqon dhanka luqadda Ingiriishiga ee laba dafcad ee ka qalin jibisay, haddii noqon dhanka luqadda Carabiga ee sidoo kale laba dafcad ay ka qalin jibisay, caafimaadka oo la doonayay bilaha soo socda asigana inay ka qalin jibiyaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan Telefishin, Beledweyne.